Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in heshiiskii ama is-afgaradkii ay la gashay madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si walbaba sharci u yahay, maamulka hadda la doortayna gebi ahaanba aysan ka noqon karin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa caqabadaha uu la kulmi karo madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba xogo dheeri ah oo kasoo kordhahaya Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya, doorashadiisii yaa lug ku lahaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maxaa ka dhexeeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga EPP waa Aadan Faarax oo dalkaasi Itoobiya xisbiga barwaaqo u ah iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro oo maalintii shalay aan idhaahday aaskii qaran ee Siilaanyo loogu sameynaya gebi ahaanba uu ku gacan saydhay inuu halkaasi ku salaamo. Xog ayaanu daawadayaal idinka haynaa barnaamijkeena. Dowladda Eritrea iyo Itoobiya oo la kala safan kooxaha Tigreega ee in dhawaalaba khilaafka uu kaga dhexeeyey deegaanka Tigreega waa Getachew Reda iyo weliba Debretsion, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso. Dhanka kale, khilaafkii ugu dambeeyey ama khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, cidda ku guulaysatay ayaynu daawadayaal xog laftigeeda idinka haynaa. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey Geeska Afrika, Doctor Shide, oo aan asagu wax weyn ka weydiin doono hadduu Rabbi idmo. Soo dhow.
Waa dhowahay, Cornel Faragodow.
Waxaynu ku horeynaynaa haddii Ebehe kuusama ogol yahay bal Tigreegii iyo waanu haddii Ebehe kuusama ogol yahay khilaafka udhexeeya Eritrea iyo Itoobiya oo la kala saftay labadii garab waynu geli doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani waa lagu dhawaaqay maanta lagu dhawaaqay, waad ogeyd in ay ku guuleysteen gebi ahaanba 5ta sane soo socota inay hogaamiyaan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxaan arkaynaa shalay ama kameraduhu qabteen inuu gacanta la soo laacay Aadan Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga EPP ee dalkaasi Itoobiya, waana nin Soomaali oo beesha Ciise kasoo jeeda. Gebi ahaana uu ku gacan sayday Cabdiraxmaan Ciro inuu salaamo, wuxuuna salaamay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Say kula muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Madaxweynaha cusub ee Somaliland horta Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. 5 sano oo waxaa ku sugaysaa maaragtay ama caqabad noqon doonta ama guul noqon doonta oo maaragtay ama dhibaato lugaha ku gelin doonta ama gebi ahaanba guul weyn ummadda Soomaaliyed u keeni doonta ayaa miiska saaran. Taa waxaa le horta si fiican uga digtoono oo wabaaqaan u diray qurigiis wuu ogyahay miisaska waxa saaran ee waaweyn ee indhaha aadka u waaweyn ee Geeska Afrika ee isku haya waa ujeedaa. Waan usoo laab Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqistiisa iyo guushiisa iyo ciddii ku lug lahayd inuu Cabdiraxmaan Ciro soo baxo, ciddii gacanta ka geysatay iyo maaragtay Muuse Biixi waxay oga dhigan tahay iyo dowladda Itoobiya ee heshiiskii MOU iyo Aadan Faarax oo shalay gebi ahaanba salaantii laga qaadi waayey markii meeshii la joogay marxuumkii madaxweyne hore Silaanyo aaskiisii iyo Mustafa Maxamed Cumar oo meesha goobjoogka. Waxyaaba badan baa meesha taalo, gaar baan u kala qaadqaadaya, midba meel baan yaan ka bilaabaya. Horta waxaan gelayaa bal doorashada waxay ka dhigan tahay Ciro. Waan usoo laaban Aadan Faarax iyo jabka ku dhacay shalay iyo jabka weli markuu salaamay Aadan Faarax waxaan malayn ilbax mayno markii harqaca kugu yar dhacdo laisma dareensiiyo, caadi baa la iska dhigaa. Halkaa wejigu qabsaday, wuu yaabayba, hoos buu noo foorsa, dhafarkan wuu qabsaday. Dee wuxuu sameeyey ogyahan masaale odayga waa doorashadii baa qumaati doorashada la isku hardiyo, rag meeshaas isku bartaan mogta hiilkaaga iyo garabkaaga maalkaasaad garan. Cagjarna waa siyaasi weyn oo de Muuse mayna isku fiicna halka sana ugu dambeeyay waa kii dhahay warar Etoobiyanimada aad annaga hanagu soo weerarina, inagoo Etoobiya ka tirsan baad nagu weerarseen buu yidhi, maxaad bad usiiseen Etoobiya, inigaaba Etoobiyanimada qaato liqa buu ku hayay oo Cagjar ninka Muuse mayna isku fiicneen halka sana ugu dambeysay. Waan usoo laabanaya marka Cabdiraxmaan Cir ayaa lagu dhawaaqay, waa madaxweynaha 5ta sane ee soo socotay Somaliland ee sharciga. Guddiga doorashooyinku ninkaasi aqlabiyad buu ku guuleystay xisbigiisa, xisbiga Wadani. Waxaa la yaab leh inay xisbigii maaragtay muddo dheer Somaliland soo xukumayay Kulmiye inuu lambarka labaad ka dhacay xisbinimada, lambar 3 buu tegey.
Meesha ugu dambeysay.
Meesha ugu dambeysuu tegey. Horta UCID baa hawada ka baxay. UCID maanta laga bilaabo shilin lacag oo Somaliland xisbinimo lagu qaadanay male. Guddoomiye maha ninkii ahaa Faysal Cali Udhaam, xisbiga wuu burburay.
Lagu kala tag.
Waa guddiga doorashada kala diray, wuu kala tegey.
Kulmiye ayaa ku taagan hal far. Kaah baa hawada soo galay.
Waa ko.
Kaah baa lambar 2 soo galay.
Waa ko.
Xisbinimada ugu awooda badan Somaliland ee labada nin ee doorashada soo socota ku tartami doona, ama lambar 1 iyo lambar 2, xisbiga Kulmiye waxay noqon doonaan Faysal Cali Waraabaha Somaliland.
Daaqadii ka bixi doonaa.
May, waaba xisbi saddexaadka dee, sidoo hadda Faysal Cali Waraabe u qaylqayli jiray ee lambarka saddexaad ugu jiray iyo Kulmiye hadda yihiin. Hadda booskii waxaa lagu buuxiyey Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga Kulmiye lagu buuxiyey. Labada nin ee A iyo B dana waxa waaye waxay noqonayaan xisbiga Wadaniga Kaah bay noqonayaan. Marka ninkan waa lagu dhawaaqay, maxkamadda sare loo gudbiyey ee Somaliland. Guddiga ee doorashooyinka waxay dhaheen ku dhawaaqada hordhaca oo cidda guulaysatay ah, go-aankana maxkamadda ay iska leedahay. Shacabka Somaliland ciday doorteen waa xisbiga Wadani bay dhaheen. Madaxweynaha annagu aan soo saaray ee codkiisii shacabka ayna soo gaadhsiiyeen ee halkan aan natiijada kaga dhawaaqanay waa Cabdiraxmaan Ciro. Maxkamaddaan u gudbinay, maxkamadda ayaa la rabaa inay ku dhawaaqdo maaragtay madaxweynaha Somaliland iyo goorta la dhaarinayo iyo broseska dhan ee lagu dhamaystiray iyo xil wareejinta. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa la rabaa inay maaragtay ay ku dhawaaqdo. Marka Cabdiraxmaan Ciro horta ninku waa nin maaragtay nin degan waaye, nin hadalla badan badanoo duulduul badanna ma ah. Waa nin yar qunyar socda lagu tilmaamaa. Cabdiraxmaan Ciro nin yar qunyar socda ayaa lagu tilmaamaa. Ragga waxaa lagu tilmaamaa inta badan iska faraxsan. Nin ma aha dhibaatadii Soomaalida kasoo dhacday 1990 markii dowladnimada Soomaaliya ay la burburiyey, nin jabhadihii iyo dhibaatadii iyo dilalkii iyo xasuuqii kasoo qayb qaatay ma sida Muuse Biixi Cabdi. Waa nin iska maaragtay hawshiisu ay iska tahay nin markasta nabadda ka shaqeeya waay, markasta nabadda ayuu ka shaqeeyaa. Waa nin ay dadka Soomaaliyeed sida ay ugu farxeen doorashadiisa. Waxaan Farmaajo waagii la doortay ee dadka Soomaaliyeed aad u farxeen oo meel kasta dee anigu waagaas magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, joogay, meel la kala mara la waay xaafadda Islii, xataa madowgii kabaha baalashi jiray ayaa diday oo dadka dhex booday.
Hey. Xagee u didaya?
Farmaajo waa malyanayeen.
Hey.
Waxyaabaha la yaab kale habeenka waxaa ka mid ahayd dad Soomaali aad badan baa wadada laamiga garab yaacaya, diday, way ruclinayeen. Madow baa dhex ordaya marka.
Hey.
Nin madow ah wuxuu leeyahay oo kuwii joqoraaga banaanka jijiifay ah wuu ordaya asna, farxadda ka muuqata. Farmaajo meeshuu dhaa farmaajada garan waaye. Arba wuxuu leeyahay armaajo, armaajo buu leeyahay, armaajo ku dhawaaqaya. Marka maama duq oo Soomaaliyeed baa daba ordaysa oo calan wadata. Arbay kulba dhabarka gig ka sin, arba waxay leeyahay farmaajo dheh, way ka saxaysaa. Arbo armaajo, armaajo buu leeyahay.
Hey. Waa addoon.
Waa addoomay.
Hey.
Yaa u farxay Farmaajo doorashadiisa.
Hey.
Marka arrintii halkaasay maanta Ciray taagan tahay marka.
Hey.
Cabdiraxmaan Ciro doorashadiisa dadka Soomaali aad bay ugu farxeen meel kastood aragto, sida Muuse loo dhibsaday, Muuse sida kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, sidii uu cadowga Etoobiya usoo dhaweystay ee badaha heshiis oola galay, iyo sidii cunsuriyadda ahayd ee dadka maaragtay Soomaaliyeed ee aan reer Somaliland u dhalanin loogu dhibaateynayay waqooyiga, iyo sidii dee dadka xataa gudaha Somaliland dadka jooga ee ka fikra duwan Muuse Biixi loo dhibaateynayay, iyo dadku aad u karaahaysteen. Marka xisbigan Kulmiye xisbi lagu tilmaami karo virus buu ahaa, virus ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray ayuu ahaa. Arrintii si ay dadku aadka u nacsanaayeen. Hadda waxaan arkay gabadh la dhaho ee YouTube ley oo Facebookna page hebel shiraa la dhaha, Muqdishoy joogtaa. Waxay tiri 3 sano ugu dambeysay Somaliland indhama saarin, hooyadii reerka naga indhama saarin, aabahay ciyaalka naga indhama saarin ay tiri. Muqdisho aan ku godoonsanay, Muqdisho waa meesha loo soo cararo yay noqotay ee Somaliland inta ruux lagu dhibaato ka soo cararo. 3-daa sano Muqdisho joogtay oo reerkooda hooyada ayna soo salaami karin, ayna soo salaami karin. Xalay waxay soo qortay habeen dambe Hargeysa ku dhalmanaya 3 sano kadib bay tiri, oon taariib oon tarxiil ku jiray bay tiri. Dadkii oo dhan ba hadda wada qulqulaya.
Oo Hargeysa ku socda.
Maxaa Hargeysa ah? Usbuucan Hargeysa 1 milyan oo qof oo Soomaaliya tegi doonta oon Soomaaliya bes u dhalan oo Soomaalida caadiga. Haddana dhibaatada kala taagan waxay tahay xisbiga Kulmiye tallaabo kale ay qaadeen, calanka buluuga ay la ordeen. Waa xisbigii laga guulaystay. Oo maanta Wasakhdii oo dhan bay iska dhaqayaan kuwii laga guulaystay.
Ma kii laga guulaystay?
Taageerayaasha Kulmiye dhammaan xalay TikTok waxay la soo istaageen calanka buluuga, Muqdishoan geeduuna oonu shaqa raadsanayna.
Waa ko.
Waa xisbi laga guulaystay.
Oo dantayli markaa leeyahay.
Baldanta ileen adag garo.
Hey.
Ayagoo ummadda soo dhibaateeyey Soomaalida qolada yaa waxay iska dhigayaan hadda wadaniyiin. Waxay leeyihiin annagu hadda laga bilaabo ee maaragtay calanka buluugan qaadanay. Waa taageerayaasha, waa nimankii Muuse Biixi lacagta ku bixin jiray Facebook iyo TikTok fadhiyay. Muqdishoan tegaynaa kulaha.
Kanaa lagu xumanaya.
Kana lagu xumaynayaa.
Garta.
Ma fahantay? Marka meeshan waxyaabo badan ayaa horta jira oo khayaano ah oo lasoo dhigayo. Xisbiga Wadani markii laga yimaado farxadda ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya farxada. Xasan Sheekh Maxamed mar waraaq soo tuuray, hambal iyo Cire Soomaalina waan kuu rajeynayaa. Xamsaa soo tuuray, hambalyaan kuu rajeynaya.
Qoladaas waa
Wadan bay iska leeyihin qudhigoodu. Gudoomiye baarlamaanka soo tuuray, hambalyaan kuu rajeynaya. Jabuutiyaa soo tuurtay, hambalyaan kuu rajeynaya.
Ummad Soomaaliyeed oo dhan baa hal mar 1 milyan oo qof baa hambalyo qortay. Marka Ciro waxaan leeyahay, sida lagu jeclaaday waa inaad ka soo baxdo. Dadka Soomaaliyeed waa inaad dareento qulubtooda inay wax ay kugu dareynayaan ama kugu ay kugu tuhunsan yihiin inay Soomaalinimo tahay.
Garta.
Waa inaadan noqonin sidii Muuse oo kaleeta, nin dadka Soomaaliyeed tarxiila, kuwa dowlad deegaanka Soomaaliya ka yimaada dhaha heblaatiin waxaasatiin oon dadka dhibaataynin oo Kulmiye dadka uu soo xasuuqay. Kulmiye Muuse keliya maaha, Silaanya ka horreeyey, Silaanya Kulmiyu ah, dadka wuu soo baabiyey. 1 milyan oo qof Ethiopia loo dhiibay oo saacadan jaani cidhmeel oo magtooda cid la weydiisay aan jirin. Marka waa inaad dhahdo raaligelin waxaan ka bixinayaa Somaliland inti hortay wixii maamuli jiro o dhan dhibaato ay sameeyeen. Ummadda Soomaaliyeed ha isu socoto, siyaasadda waa lagu kala duwanaa, laakiin isku socodka ummadda Soomaaliyeed sharci ma xidho. Waa inaad barnaamijka ku dhawaaqdo, ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta isu gudubto, ka Hargeysa joog uu yimaado Soomaaliya, ka Soomaaliya joog uu Somaliland meel kasta uu tago ka ganacsan karo. Ummadda Soomaaliyeed waa inay isku socoto. Marka kulmi xisbiga Wadani sida loogu farxay inay ka soo baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay maaragtay ay jawaabta ay siiyaan yaan horta rajeynaya. Waa midaasi inay guushuna ay dhammaan tirmi doontaan ayaan rajeynaya. Taa waan ka soo tegayaa. Waxaan tegayaa dhankan wixii ka dhacay magaalada Hargeysa. Xisb qoladii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba wixii jabkii ku dhacay waa raggii uu Aadan Faarax hogaaminayay. Mustafa kuma darayo. Mustafa waa nin akhyaara waay. Mustafa Maxamed Cumar baash horta Mustafa isma raacay sida daadka. Mustafa wuu la kala hadhaa. Mustafa wuxuu yahay Soomaalinimada wax ka weyn inayn jirin. Etoobiyaan kasta oo tahay Soomaalinimada wax ka weyn inayn jirin wuu yahay Mustafa. Xilkana inaan lagu waarin, hadhowna aad Soomaalinimo u soo laaban iyo dadkaa Soomaaliyeed meesha kaleed ku badbaadi kartaan ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogto tahay. Mustafa horta wuu ogsoon yahay. Laba wafti baa yimid Hargeysa, mid Mustafa hogaaminayay, midna Aadan Faarax baa hogaaminayay. Kuwa federaalka Aadan Faarax baa hogaaminayay. Meeshii baa laiskugu yimid qubuurtii. Qubuurta ayaa baqiicina ahayd baa qubuurtaas. Baqiic soo ma jirto? Qubuurta Hargeysa korkeeda ku taalla qubuurtaas bay ahayd oo lagu aasayey madaxweynihii hore Somaliland Silaanyo ayaa lagu aasayey. Marka halkii markii laiskugu yimid dadku way kala hayeen. Dadka ajaanibta yimid, dadka deegaanada kale ka yimid aan Somaliland ka baxsan iyo dadka Somaliland si kale loo kala soocay oo qolaba qolaas oo dhaweyn u lahayd. Marka qoladii Ethiopia ka timid dowlad deegaanka soo dhammaantood line baa la soo geliyey. Madaxda Somaliland marka kuwii hore iyo kuwan hadda la doortayba ayagana line baa la soo geliyey. Ninkii Cirraa baa soo booday. Waxaa la yidhi waa ka madaxda Ethiopia ka timid dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Ethiopia heer federaal, nin weriya oo farta ugu wada yaa waa kuwa madaxdii buu yidhi. Mustafa hor lama soo marin. Mustafa waxay ka soo hormariyeen ila kii baa Aadan Faarax mugta ra'iisul wasaaraha ka socdaa Dheerar badan yaa laga soo hormariyay.
Oo dheerar badan. Haye.
Waxaa la rabay inuu Aadan Faarax tusalaa Mustafa ku soo xigsiiyo si titleka saa la iskugu xigsiiyey. Markii sida Aadan Faarax uu saa soo yidhi, gacantu ku dhuftaba kadh.
Haye, waa wiil hooge.
Waa wiiloog Cire.
Haye.
Ciraa bahal wuxuu gacan ku dhuftayba Aadan Faarax.
Haye.
Dadkii dhannaan leenka ku jiray way wada naxeen, gariir.
Haye.
Wadnaha wada go'ay.
Haye.
Qacda ninka ka yeedha iyo danta Cire uu leeyahay.
Haye.
Waa dhoolatus siyaasadeed lasu dirayo, Addisaba loo dirayo waay.
Haye.
Waxaa dhoolatus baa la dhahaa.
Haye.
Waxaad ogeyd waagii la doortay Xasan Sheekh Maxamed ee markii la caleema saarayey, Xasan Sheekh, markii Xasan Sheekh Maxamed la caleema saarayey ee la dhaarinayay, ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed madax badan buu salaamay, mugta inta soo galo madax badan oo fadhidu salaamay. Uhuru Kenyatta diidan salaanta ka qaado. Salaam marka Farmaajo soo salaamay, madaxweyne Jabuuti soo salaamay, Xasan Sheekhan oo cusub soo salaamay. Madaxweynihii Kenya markaas Uhuru Kenyatta yuu gacanta la soo laacay.
Kee la soo dhacay?
Abiy Axmed.
Haye.
Warna sidaa kadhab ka siiyey waagaas ayadana.
Haye.
Sababtoo tahay Abiy Axmed qasb waagii isbahaysi buu sameeyey mugta Eritrea iyo Soomaaliya ee Kenya waa laga isbahaysiga waa laga reebay. Marka xidhiir male waaga Ethiopia iyo Kenya aad bay iskugu xumaayeen.
Wuu ka bootiyey.
Ka bootiyey markaas. Ayadana maalinkaas kale qac badan baa yeedhay. Markii ninkii Aadan Faaraxa qacdi laga siiyey intuu naxay oo gariiray, asaga dhan wuu qooyay dee, wuu qooyey.
Madaxuu qabsaday. Ha qoye.
Kor iyo hoos buu qooyay Aadan Faarax.
Wuxuu waa kharib Aadan Faarax.
Aadan Faarax waa kharib.
Haye.
Niman Oromo ama iska gadgaday un.
Haye.
Walahi ku xigeen man awood un jirin un sheegan.
Haye.
Marka ninkii Mustafa salaanta ka sii bilaabay.
Gartay.
Salaantuu ku dhameeyey raggii iyo qoladii dowlad deegaanka Soomaalida.
iyo qoladii dowlad deegaanka Soomaaliya.
Marka halkaas dadka Soomaalida aad bay uga falceliyeen, waxay ku tilmaameen inay siyaasadayna ogeyn jirto oo Aadan Faarax uu agent ka ahaa dowladda Ethiopia cidda rabtay inay soo saarto.
Horta Aadan Faaraxu waa iska xaaba weeye. Waxa weeyaan waa nin TPLF-na la shaqaynayay, qoladan hadda EPP dana hadda wuu iskala shaqeeyaa. Waa ninka waad ogtihiin oo Soomaali in badan baan sheegnaye, waa ninka deegaankiisi iyo degmadu ka soo jeeday hal maalin 400 oo ruux lagu xasuuqay weeye. Waa nin aan damiir lahayn, waa nin aan dadnimo lahayn, waa nin aan dhiig lahayn weeye.
Adduunka waxaa isbeddel meesha ka dhacaya, nin walbaba dadkiisa iyo dadkiisa u doodahayo. Wax dhiiga ma leh, waa dhiigga, waa wax silinga lagaga nuugay Aadan Faarux. Marka in meesha lagu ceebeeyo ama uu meesha loo tuso wuxuu inuu iska yahay qof maarata iska aan macno lahayn inuu yahay in la tusiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xisbiga Wadani, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku bahdilay, maxaan ku dhahay, goobtaas ku bahdilay Aadan Faarax. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo Aadan Faarax wax dhiig lamaha iyo wax dadnimo toolale maaha. Mustafuhu de waa waxa weeya, Mustafa waa nin raga markasta loo fiiriyo, cadowgiisana wuu yaqaanaa, meesha laga jirana wuu yaqaanaa, laakiin kan waxa weeyaan waa iska dhuuni raaco, waxa weeyaan waa iska nigis weeye. Wax macno uu leeyahay ma jirto ninka lagu magacaabo Shidow. Kan wax macno uu leeyahay ma jirto.
Hay. Waan gartay.
Hal barbar baan ka fiirinayaa.
Aadan Faarax.
Maya, waxaan ka fiirinayaa Somaliland iyo maamulka.
Hay.
Maamulkan horta waa maamul kii hore ka bedelan wey.
Aadan xil ku guulaystay.
Ha, waa maamul fayow wey.
Hay. Waan gartay.
Kuwii hore maskaxiyan uma fayoobeen, muusan fayoobeyn,
Hay.
kuwa ololeynayaan fayoobeyn, wasiiradiisaan fayoobeyn.
Hay.
Buuni nin la yidhaahdo, Buuni nin la yidhahdo low, Nin Buuni nin la yidhahdo lowgaaga le oo na gaaban, haa, oo la soo hindhisay.
Yaa ku jira? Ninkii dhahay waa la dhaarina we. Hay. Anaga buurana gaaban baa. Hay.
Waa ninkaas, waa nin reer Awdal wey, waa reer Awdal wey, oo la soo hindhisay baaba jiraba.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waa Aadan Faaraxo kale, haddii dadkiisa la xasuuqa iyo haddii balaayo kasta ku dhacdo ma jirto, asagoo Muuse ma ku gowracan yahay.
Hay.
Kaasna waxa weeyaan meesha ha dhaafo.
War buuna wuu fashilmay.
Ha, waxa weeye qashin bu asaguna.
Hay.
Raggan hadda meesha qabsaday baa horta miyir qaba.
Hay.
Raggan horta, ragganu siyaasadda Etoobiya durba waxay soo gaadhisay inay dhaheen kuma milmayno siyaasadda Etoobiya iyo midda Soomaaliya.
Hay.
Soomaaliya iyo khilaafka durba udhexeeya iyo Etoobiya ma dhex boodayno, aminkana Addis Ababa uma boqoolayno, oo caqabado fara badan bay ayadana yaan la kulmayna.
Iyo Ethiopia. Hay. Waan gartay.
Haddaan Addis Ababa aan aminkan aan u boqoolo, waxaan la kulmaynaa caqabado fara badan, halka ama boqoolaynay dheheen.
Hay. Hay. Waan gartay.
Taasi horta waa qodob wey.
Hay.
Haddii Bahay kuusaba ogol yahay, Cabdiraxmaan Ciro wax badan buu ka bedelay, heer ma suqna maaha ninka.
Hay.
Somalilandna dhaqaalo badan bay ama canshuur ahaan ku soo gala ama deeq ahaan loo siiyaa, oo ma garanaysa adduunka caalamka uu siiyaa, qolyahan deeq bixiyaashu ay siiyaan.
Hay. Hay.
Qoladan sida qoladan Muuse ee maxaan ku dhahay meel walbaba ay waxaalufaynayeen ma aha.
Maaha. Hay.
Horta wax badan baa iska bedeli doona maciishada iyo noloshii. Waa nin aad xogta ula socda wey.
Hay.
Laakiin dhibka jira waxa weeyaan ninkan iyo xisbigiisa Somaliland iyo guud ahaanba hadda tawradan ka dhalatay waqooyiga, dadkii ka faa'iidaysan lahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamin lahaa ma joogaan, ma joogaan xagga Muqdisho.
Ha. Waan gartay. Waa xagga Muqdisho. Hay.
Dowladdii ka faa'iidaysan lahayd ma jirto, iyo siyaasiyiintii fahmi lahaa ma jirto.
Ma jirto. Dee Fiqi baa horbooday, Fiqi oo isagoo dhanba dagaal ka hor ka samaysan.
Maya, fiqigu waa ruux iska waxa weeyaan waa nin waa ruux si ah weeye, ruuxu waa ruux si ah weeye.
Iyo dhabqalala ah waa. Hay. Hay.
Wuxuu asagu shalay diidanaa yuu maanta ku hadlahayay.
Waan gartay.
Wuxuu asagu shalay diidanaa maanta ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu u jawaabahayay.
Hay.
Marka dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay, Muuse oo mucangagaha waatad ogeydo, xataa ay soo dhaweeyeen siyaasad furfur, ha siyaasad furfuran kula dhaqmay.
Meel fiican bay gaadhsiiyeen. Hay.
Haddii meesha waaga uu Muuse ka joogi lahaa, Cabdiraxmaan Ciri iyo Wadani ay ka joogi lahaayeen, isbedel weyn oo Soomaali mideeya yaa dhici lahaa.
Maanta yaa dhici lahaa. Hay.
Laakiin Xasan oo ruux raqa ah oo musuq iyo wax isdabamarin iyo qabyaalad iyo qabiil iyo inta heer xumaysa, waa ninka dal xumeeya loo bixiyey. Haddii dal xumeeye ninka loo bixiyey ayaa meesha fadhiya.
Dal xumeeye. Waay. Hay.
Ninkaa dal xumeeya ee meesha fadhiya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaran, ma aha ninka faa'iidaysan kara ma aha.
Ha. Waan gartay. Hay.
Xamzana dee qof uumanba maha isagu.
Waan gartay.
Hadda waxaa soo baxaysa xog ah in booskiisa uu wala alalaha waa nin ragaan ha ka qaatee daa.
Kee qaadanaya?
Waxaa ka qaadanaya ninkii baa durba isu sharaxay ra'iisul wasaare in lagu bedelo, durba olola ka bilaabay.
Kee waa kaas?
Waa ninkii durba la magacaabay taliyaha booliska, Diyaano.
Ma Diyaana xaaqanaya?
Diyaana isagoo isu qaamo yidhi ruuxani waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Jubbaland waxba kama qaban karo, Puntland waxba kama qaban karo, Axmed Madoobena waxba kama qaban karo, Saciid Cabdullahi Dirna wax kama qaban karo.
Hay. Wax ma qaban karo. Puntland wax kama qaban karo. Waa in lagu bedela ninkaas. Hay. Waan gartay.
Xasanow, adiguna raq baa tahay, isaguna uu kaa daran yahay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Kiiba hadda yaa musharaxaba ra'iisul wasaare isu sharaxaya oo xildhibaano aad u fara badan buu isku duday.
War risaalo sharaxaya. Kii taliyaha booliska, kii kalena waa musharax inaan isne.
Kee
Waa Sulub.
maxaa ku sharaxaya?
Asna ra'iisul wasaare sharaxaya la sheegay.
Haa, marka ilka doofaar la sahansan weeyaano, Ninkii markii la ogaaday inuusan xaggan waxba ka tarin, xaggan waxba ka tarin.
Haye. Waan gartay. Hay.
Ade aaba Xasanow mugta xilliga Cabdiliba aabe Cabdi olole.
Aabadii adduunka 24 aaba waa laga gudbay, nin walba dantiisu raacdaa.
Ah, maya, waxa weeyaan inaad xiniyahaada fusho wax qabsan karta wey.
Hay.
Soo waxa gartay ma?
Waan gartay.
Waxaa la shimbiru maalin bay dab qaaday baa la yidhi,
Maalinkiina gurigeeda gubtay.
Buulkeeda ku dhejisay.
Xamse maalin buu ra'iisul wasaare noqdo, xaafadiiba dabka ka bilaabo.
Maalin buu yidhi waxbaan khilaafi oo waxbaan ka hadliyo, maalinkiina Jubbalandti laga doortay buu dib ugula noqday.
Mee dastuurkuna wax ka garanayn, dastuurka Soomaaliya ma fahamsan odaygu.
Maya.
Waxa ku joogana ma garanay meesha.
Maya, dastuurka.
Inuu 4.5 ku joogo oo dowlad goboleedyo badan uu matalo oon Jubbaland u gaarahay inuu gartaa fiican.
He.
Oday makarfoon intuu qaato oohin bilaa maarta, shalay dhan baa ilmada laga tiray.
Mid ba wuxuu ka ooyay.
Bal garo.
Hey, nin bay ooyahay u bixiyeene.
Kanaa ka daran.
Hey.
Hadduu mikrofon qaato oohin masiiday.
Hey. Hey.
Xamse shalay dhan waa laga tiray.
Oohinta.
Oohinta waa laga tiray.
Oo muxuu leeyahay?
Baasha laga qaranay mooyaane, gurigiisa markuu tagana garbaha baa la hayay oo la sii waday garinay.
Hey.
Odaygu waaba nooc dhabqalalaad moodiba, odayga Xamse caadi ma haye.
Marka isku soo duuduub, dowladdan ama nidaamkan Soomaaliya ka jira, isbeddelka Somaliland ka dhacay iyo caqabadaha ku xeeran iyo Itoobiya galaankalka ay la leedahay, barnaamijkaasi ciddii ka faa'iidaysan lahayd Soomaaliyay, Villa Soomaaliya ma joogto.
Haye. Haye. Ma joogto. Haye.
Villa Soomaaliya ma joogto.
Ma joogto. Waan gartay.
Waxaa la yidhi qof walba hankiisa, qof walba hankiisa ayuu sara maraa.
Haye. Waan gartay.
Markaad subaxii soo toosto, haddii aad raadiso maxaan liqa iyo maxaan dhamiya iyo maxaa beeca, fiiri, maxaa dhuloo bannaan oo dowladdii hore ka tagtay, maxaa safaaradoo la iibin karaa, fiiri had, maxaa munaafa, bal u fiirsa haddaad xagga ku foofto, haddii halka unba hankaadu dhaafi mahayo.
Haye.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed midee oo ummadda Soomaaliyeed walaale oo ummadda Soomaaliyeed isu keen haddii ay kugu jirto, haddii waxa weeye qof han laho quman baad noqon lahayd.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Marka horta isbeddelka ka dhacay ciddii ka faa'iidaysan lahayd Muqdisho ma joogtee, dad raqa
Cidii ka faa'iidaysanaysa Muqdisho ma joogto. Haye. Dee waaba nimanka doorashadii oon dhammaanin u hanjabaya, nimankii ka qayb galay ee dhahayay Somaliland maxaad ka doonteen, dowlad baad u aqoonsateen, oo khilaafka iyo buuqa sii abuuray.
waba kaaba waba kaaba. May, waaba raq haddee, anaaba ku yidhi qoladan waa raq meel fadhida wey.
Haye. Waan gartay. Haye.
Qoladan Dam Jadiidku waa iska wada munaafiqiin un, musuq iyo dadka inay isku diraan iyo ku caanbaxay wey.
Haye.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, horta kuwaasi Ilaahay 2026-ka ee bisha May 15-keeda Ilaahay ummadda horta ha dhaafiyo, dad quman oo ummadda Soomaaliyeed hogaamin kara ama hoggaan u noqon kara Ilaahay horta ha keena.
Waan gartay. Ha.
Xasan Sheekh hoggaan ma ahee, waa ruuxaasi raqda eh Ilaahay ummadda u soo diray.
Haye.
Ilahay horta ummadda ha dhaafiyo.
Hadda shalay waxay sameeyeen ciidan bay u direen Jubbaland mugta.
Hay.
Ciidan mayna dirina, sagaal sargaal ayay u direen gobolka Gedo oo ciidamo maalin hore la geen jiray meeshan Ceelwaaq ay ka daba direen.
Hay.
Waa saraakiil ka soo wada jeeda Jubbaland intooda badan oo horey militariga uga mid ahaa, oo inta xagga u direen bay dhaheen ciidamo halkaa ka abaabulaya maleeshiyadii. Waxay ka degeen Dolow. Dolow saada uga degeen, Jubbaland baa ku boodayba oo isku soo jebisay.
Meel isku tuur. Haye.
Sagaalkii bay soo xidhay.
Ko.
Sagaalkii nin ay u soo direen ay dhaheen Jubbaland waa qalaalis ka soo xagga tago, reegada abaabulo oo waa inaad halkaa dagaal ka bilowdaan oo halka ka qaadaan weerar Kismaayo ka dhana. Sagaalkiiba xabsi Jubbaland baa soo qabatay.
Ko.
Ciidan baa loo diray, halka xogta laga war helay, meesha airportka loo sii tegay, rag dhar cada saa utama gaarin baa lagu ritay.
Waa ko.
Axmedow u xidhan baa la arkay.
Waa ko.
Waa markuu oynayay shalay dee uu dhahaya ciidanka ha u adeegsanin waddo khaldan.
Ma Kismaayo maa loo dhoofiyo?
Waa loo wadaa Kismaayo.
Haye.
Wakaas Kismaayo loo wadaa hadda.
Waa garta.
Wakaa hawshu adag tahay.
War Axmed Madow waa nin hade, waxaan Xasan Sheekh iyo waxaan raaqda ahee Villa Soomaaliya fadhida ma ahe.
Ha. Ha.
Waa dad horta waxa weeye waa dad maamulka iyo Axmed Madoobe baa dhaama sidaa uu yahay Axmed Madoobe kharibkiisa yuu ku dhaamaaba.
Haye. Waan gartay.
Axmed Madoobe wuu ku dhaamaaba, sidiisuba ku dhaamaaba.
Axmed system dowladnimo dhisayaa.
Maya, sidiisuu ku dhaamaaba, sidiisuu qof ma garanaysa ku dhaamaaba.
Waan gartay. Haye.
Laakiin labada ruux ee hadda Villa Soomaaliya ugu sarreysa waxaa weeye Xasan Sheekh iyo ruuxan kale ee Xamse Cabdi Barraa.
Ha.
Waxa weeye waa dad si kala ah wey, dad hee si kala ah wey.
Waan gartay. Si kala waan. Haye.
Taas horta waa taas weeye. Waxaynu dul tagaynaa hadduu Eebbahay kuusuma ogol yahay qaybihii dambe ee barnaamijkeenana waan soo gaarnay.
Ha.
Waxaan dul tagaynaa haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay Ethiopia.
Haye.
Maxaa ugu dambeeyay ninkii Abiyaha oo baryahan uu wadwadaa?
Horta Etoobiya howlaheedu way iska badan yihiin. Etoobiya siyaasad adag baa ka taagan markii laga yimaado dhanka dagaalada ee dee ka socda dalkaasi Etoobiya ee xalka loo waayey.
Jamhadaha badan ee ka dagaalamaya Axmaarada iyo Oromada markii laga yimaado, Etoobiya hawl adag baa soo wajahday. Etoobiya waxay ka fadhiisatay oo ay ka hadashay gebi ahaanba dowladda cusub ee Somaliland iyo xisbiga guuleystay ayay ka hadashay. Horta wax hambalyo fiican mayna dirin, laakiin way ka hadleen. Sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wax laga weydiiyo, la yidhi dee Somaliland isbeddel baa ka dhacay, ma laga yaabaa inuu gebi ahaanba burburo riyadii Abiy Axmed ee Saylac iyo Lughaye iyo heshiiskii MOU da dhanka badda ahaa inuu dhankaasi ka burburo ma laga yaabaa baa la yidhi, oo riyadii dhankaa abur maadaama ood dhaqan gelin weydeen hal sano ku dhow ood xukunkan aad haysan Muusena uu joogay aad fulin weydeen oo howlo xaggiina ay ka socon waayeen sida Somaliland oo Muuse uu hore u sheegayba xagga Etoobiya wax ka socon laayay uu yidhi, ma laga yaaba inuu barnaamijkaasi burburo? Markii sarkaalkaasi waxa uu sheegay inuu waxba iska bedelayn. Wuxuu yidhi hadduu xisbi nin cusub yimaado iyo hadduu ku kala yimaadaba heshiiskaasi waa heshiis buu yidhi, waqtigiisuna fuli, waxna iskama bedelayo. Inkastoo Somaliland ayna dowladda cusub ee xilka weli la wareegin oo jawaabta iyaga laga rabo, kuwan aan xilka la wareegin Cirro uu hogaaminayo, hadday maanta xilka hayn lahaayeen dee ay la wareegi lahaayeen mikrofoonka way u jawaabi lahaayeen iyo wuxuu yahay waxa iyaga ooga dhigan tahay way uga jawaabi lahayen. Inkastoo aan aaminsanayn inayna hadda ayna barnaamijyada ayna gelaynin ama siyaasadaha ayna ka hadlaynin, Ethiopian ay si degan oola shaqeyn doonaan, adduunkana si kale oola macaamili doonaan. Ninkaas wuxuu yidhi waxba iskama bedeli doono, cid ka laaban kartana malaba. Haddana kusii adkeey, cid ka laaban karta ma jirto. Dee Somaliland waa maamul Soomaaliyeed oo madax bannaan oo xuduudiisu u xirayin. Marka anigu waxaan u fahmay qoladan Oromada horta waa qolo inkaar qabta, Geeska Afrika lagu soo dhex tuuray, siyaasad ma leh, siyaasadoodu waa dagaal iyo qori. Ethoobiyaanka la dhihi jiray ninkii maaragtay gacanta oola tagay ka cabsadaan. Ethoobiyaanku sida diblomaasiyad iyo maaragtay iyo xushmad xeer caalam ma xushmeeyaan, laakiin waxay xushmeeyaan oo keliya nin gacantiisa wax goyso iyo ka cabsadaan baa la dhihi jiray. Qoladan Oromadan way kas dareen Etoobiyaan kale. Etoobiyaan kale waxaa lagu eedeyn jiray, Oromadina waxay noqotay too much iyay noqotay, waxbay kusii dartay oo extra kusii dartay oo ah wax walba waan kula lehayba keligaa ma waddankaada uma baahan banaanida. Soomaaliya hadda waata waxay leedahay annagaa ka talina intiisa badan, waana sii joogi doonaa, kamana bixi doonno. Maaragtay hadda heshiiska MOU da miiska saaran ee Somaliland isbeddel uu ka dhacay ee Somaliland laga yaaba inay ka laabtaan, Muciro uu ku dhawaaqaba inay ka laabteen Etoobiya, waxaa laga yaabaa war maad ka laabataan aan inay ogolaana inaad 2025-ta aad ciidanka UNSOM ee cusub ee hadda diiwaangelintiisu bilaabatay inaad kamid noqotaan oo Qaramada ay lacag nagu siiso, maad ka laabataan? Mee 100% waxaan hubnaa inaan Saylac iyo Lugayaan tegi doono, kama laaban doono. Hadda Somaliland isbeddel baa ka dhacay, maxay samayn doonaa? Marka ninkan hadalkiisa wasaaradda arrimaha dibadda uu leeyahay cid wax ka bedeli karta ma leh, waa Etoobiya horey u diiday inay ka laabato. Marka waxay ka dhigan tahay mayna walbahaarba ka qabin in cid ka laaban kartaba ay jirto.
Maya, waxay og tahay Etoobiya.
Ha.
Etoobiya laba xaalay og tahay.
Hay.
Qolada maamulka Somaliland waa maamul yaroo waxa weeyaan ciidan ahaan iyo wixii ahaan iyo maalin madax bannaan ma aha.
Hay.
Intooda badanna dee heshiis bay iskala yihiin.
Waan gartay.
Dowlad Soomaaliyeed oo maanta awood leh oo ciidamo urursanayso, ciidamo tababaranayso, Qumana ma jirto.
Ma jirto. Hay.
Meesha waxay ku ogyihiinna waa iska Xasan Sheekh oo ehlu musuqa iyo Xamse oo asaguna aan waxba kala ogeyn ayay meesha ku og tahay.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Etoobiya waa tii lahayd beri dhaweyto, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Xasan kursigaada naga cesho, haddaad wax tarayso Soomaaliya nagama celin kartide, kursigaada naga cesho.
Waan gartay.
Marka Xasanku waa qof iska yaanyow ah, waa qof ma garanaysaa iska nasiibka un keenay, ma garanaysaa madaxtinimade, qof macno la maaha, waa iska ruuxa raqa ah wey.
Hay. Marka
Marka Etoobiya inay saa u hadasho waa de waa garteed.
Marka Etoobiya in ay ayadoo og in Somaliland isbeddel ka dhacay ay ku doorsan weydo war Qaramada lacagtii ayna siin jirteen, ciidankan badan ee Etoobiya Somaliland laga jiro lacagta ku qaadan jirteen ha iska goynina, oo ay leedahay maya badda kuma doorsanayno. Kolley waxbaa jira. Waxaa jirta Etoobiya waxaa waaye inay waxay rabtaa uun ay maamulka Somaliland u hanjibto oo ay dhahdo maamulka cusub waaye Cirro uu hogaamiyo kama laaban karta, dad ka laabataan annagaa imanayna annagoo heshiiskii. Weli waxay u badan tahay inay ku dhawaaqdo in heshiiskan la dhamaystiray oo Muuse horey u dhamaystirayba, tegitaankooduna la sugayay oo waraaqa beena saxiix been ay keenaan bay u badan tahay, oo ay koobiya kasoo bixiyaan oo ay dhahaan waan annagu maan shaacinina, waa horaa la dhameeyeyba, annagu maa qorshahan ku tegi lahayn iyo shirkadihan geyn lahayn dhismaha in meesha dhisma laga bilaabo iyo dhaqaalihii xeryo military lagu dhisi lahaa baan hayn mooyane, heshiiskan waa horaan dhamayna in dhahan baa laga yaabaa oo wax u dhinaaba maba jirinba. Marka ninkan Etoobiyaanka wuxuu leeyahay wax dhib ah naguma hayso in Cirro la doortay, inuu Muuse tegey, annaga wax macno ah oo noo fadhi, qorshaha annaguna waa uu ka weyn yahay Waxaasoo dhan marka kolley wax aana ogeyn ayaa soo socda, waana ogaan doonaa. Kolley maalinka xil wareejintu ay socoto, Muuse Biixi Cabdi wuu wareejin doonaa documentigii heshiiska Etoobiya uu la galay, halka uu marayo iyo in la dhammaystiray iyo hadalka Etoobiya ku dhawaaqi doonto. Etoobiya waxaaba laga yaabaa qudhigeedu inay ka qaybgalayaasha ay noqoto caleemasaarka oo madax badan ay usoo dirto, halkaana ay kaga hadlaan heshiiska MOU da, oo saacadda ayaa fadqalaliya qaybsanaan iyo dhibaato horle ay bilaabato ayay u badan tahay. Marka kolley anu waxaan leeyahay Etoobiya iyo Soomaali way sooran yihiin sanadka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidada imaha iyana ku gunaanadeena intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.